Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Talaada, bisha Mayna waa 13. Muuqaalkan waxaanu kala wadaa warbixinada ugu dambeysay suuqyada maaliyadda caalamka. Hore waxaan firi doonaa suuqyada saamiyada Maraykanka, Yurub, Aasiya. Qodobka xiga waxaan ku arki doonaa suuqyada shidaalka, dahabka iyo sidoo kale suuqa bond market. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa stockska maanta faa'iidada ugu badan sameynaya iyo kuwa khasaarada ugu badan ku jira. Marka qodobadaas ayaan rabaa warbixinta inaan ka hadlo saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtaa channelka, fadlan nagu soo biir oo subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka select noo saar, faala hoos noogu reeb noona isfaafiya. Aad baad mahadsantiin. Haddaan ku bilow marka suuqyada saamiyada Maraykanka, si ay muuqato maanta garaafkooda kor buu u socdaa. Maanta dhaqaaqa ay sameeyeen bishta waxa weeye 2.85. Haddaa eegto sanadkan dhaqaaqa ay sameeyeen waxay ku jiraan -5, khasaare ay ku jiraan. Haddaa eegto marka dhankaasi electronic technology-ga, maanta Nvidia maanta waxaa ka muuqata plus 2.8% inay samaysay. Apple-na maanta 0.4 ay samaysay, laakiin waxaa hoos u dhacday Broadcom oo 1.27 hoos u dhacday. Sidoo kale Intel maanta iyaduna hoos buu dhacday, 3% khasaare ay ku jirtaa. Waxaa kaloo Qualcomm companygaas maanta khasaare badan ayay ku jirtaa. Sidoo kale haddaa fiirso dhankaasi technology services, companyada baxsha adeega teknolojiyadda sida Googlaha, maanta hoos u dhac baa ka muuqda, khasaare ku jira. Microsoft hoos buu dhacay, laakiin Meta waxay samaynaysaa maanta dhaqaaq 0.59 ah. Oracle iyaduna sax ku jirtaa khasaare ah 2.85 ah. Dhanka kale haddaa fiiriso dhankaasi bangiyada markaa eegto, waxaa maanta Berkshire Hathaway maanta wuxuu sameynaya dhaqaaq yar. JP Morgan sidoo kale maanta waa cagaar, Visa Card waa cagaar, laakiin Mastercard maanta hoos u dhaca ku muuqda. Wells Fargo waa cagaar, Bank of America soo maanta khasaare ku jira, Morgan Stanley hoos u dhac ku muuqda maanta, Goldman hoos u dhac ku muuqda. Dhanka haddaa fiiriso retailerka badeecadaha, haddaa fiiriso Amazon maanta waxay hoos u dhacday 0.85. Walmart ayaa maanta dhaqaaq samaynaysa iyo Costco. Sidoo kale dhanka haddaa caafimaadka eegto, company caafimaadka maanta intooda badan cagaar buu badan yahay. Dhanka haddaa fiiriso warshadaha, iyaguna isku jiraan, Caterpillar ayaa maanta khasaare ku jirta, laakiin waxaa kor u kacday GE Vernova ayaa samaynaysa maanta dhaqaaq. Tesla maanta iyada waxaa ka muuqata inay maanta samaynayso khasaare ku jirto. Dhanka haddaa fiiriso shidaalka maanta energy-ga hoos u dhaca ka muuqda. Exxon Mobil maanta waxay hoos u dhacday 0.38, GE Vernova waxay hoos u dhacday 0.40. See ka muuqata marka suuqyada saamiyada Mareykanka hoos u dhac, qaarkoodna hoos buu dhaceen, qaar waa mixed way, maanta waa isku dhex jiraan, waa kala duwan yihiin. Haddaa eegto marka dhankaasi Mareykanka, haddaan eegno dhankaasi indexada, indexa maanta Mareykanka ugu ballaaran haddaan ka eegno indexka US 500, waxaa muuqata inuu maanta sameynayo xoogaa yar dhaqaaqa, 17 points ayuu dhaqaaq sameeyay, laakiin waxaa hoos u dhacay maanta Dow Jones. 30-ka mili ugu horreeya indexkooda maanta 103 points ayuu hoos u dhacay. Halka dhankaas sidoo kale Nasdaqna hoos dhaqaaq sameysay maanta, waxay maanta siyaaday 113 points. Marka stock futureka Mareykanka marka sida ka muuqata waa degan yahay ama xoogaa waa kala duwan yahay, maadaama dadka maalgashayaasha ay sugayeen reportka ugu dambeeyey ee ku saabsan xogaha. Waxaa la sugayaa hadda reportka waxaa soo bixi doona xogaha sicir bararka muujiya ee kasoo baxa dhankaasi producer price indexka, warshadaha kambanida wax soo saara ayaa reportkooda la sugayaa. Waxaa la arki doonaa qiimaha ay wax ku saareen, ma siyaaday mise waa yaraaday. Marka reportkaas ay dadka maalgashayaasha sugayaan. Marka waxaa laga heli doonaa warbixin dheeriya laga heli doonaa ku saabsan saameynta uu ku leeyahay dagaalka Bariga Dhexe dhaqaalaha Mareykanka. Talaadadii markaasay ka muuqata SP 500 iyo Nasdaq waxay sameeyeen hoos u dhac baa ka muuqday talaadadii, halka Dow Jones iyadoo ay samaysay talaadadii ay kor kacday. Marka guud ahaan waxaa shucuurta waa liidataa marka la fiirsho dhankaas iyo waxaana sababaya kambaniyada technology-ga sheerarkooda ayaa iyagu waxay sameeyeen, waxaa muuqata inay liiteen. Marka arrimahaas shucuurta cadaadis ku hayay. Sidoo kale qiimaha shidaalkuna kor buu kacay, maadaama madaxweyne Trump uu soo saaray hadal ah ku saabsan shaki muujinaya in siduu usii ilaalinaya xabajoojinta kala dhexeysa iyaga iyo Iran, kadib markii Iran ay diiday wadaxaajo qorshihii Mareykanka uu soo saaray ee qorshe kale iyadoo keentay. Marka waxaa jirta xoogaha dhaqaalaha oo lasii daayay shalay, lasii daayay Talaadadii, waxay muujinayaan in sicir bararka CPI inuu kor u kacay 3.8, waxaan la bisha Abriil waxaan la saadalinaya inuu noqon doono 3.7, waxaan la meesha ugu sarreysay gaaray ilaa 2023-dii. Waddanka Mareykanka sicir bararku meesha ugu sarreysay uu gaaray waayay 2023-dii. Marka arrintaas waa arrin halis ah. Dadka maalgashayaasha hadda marka waxay dareenkooda u jeediyeen dhankaas iyo wareeg labaad. Waxaa soo baxaya kambaniyada waaweyn faa'iidadooda maalin maanta Arbaca. Waxaa kamid ah kambaniyada Nebius, sidoo kale Allianz, sidoo kale waxaa soo baxda Alibaba iyo kuwo kaloo badan ayaa faa'iidada soo bixi doonta. Dhanka kale haddaan fiirno Yurub iyadana, wadamada Yurub maantay ama European Union haddaan eegno indexada maanta, marka maanta European Unionka iyagana isaga muuqata, Faransiiska maanta waxaa ka muuqata wax yar inuu hoos u dhacay 21 points. Sidoo kale Jarmalka waxaa ka muuqata isagoo maanta dhaca 130 points. Maanta Jarmalka aad buu fiican yahay, 0.56% dhaca uu sameeyey. Talyaaniga 193 ayuu points ayuu dhacay ama 0.39. Spanishka isagoo wuxuu sameeyey 114, wax yar ayuu dhaqaaqay. Sidoo kale maanta 100-ka company ugu horeeya Yurub iyagoo dhaqaaq yar bay sameeyeen. Sida ka muuqata marka labada index ee Yurub ugu caansan inta badan la fiirsho waxa weeye SDX 50. Iyadoo sida ka muuqata maanta waxa way sarreeyaan maanta labada index.
Waxaa ka muuqata STX 50 inuu kor u kacay 0.4. Waxay isku dayayaan marka inay meesha ka saaraan saddexda afarta maalmood isku xigtay khasaaradii ku jireen ay isku dayayaan STX 50 khasaaradaas inay meesha ka baxdo. STX 600 waxay samaysay horumar 0.7%. Dadka maalgashayaasha marka waxa taageeraya, maadaama ay dareenkooda waxaa taageeray waxaa soo cusboonaatay inay hadda diiradda saarayaan kambanida waaweyn faa'iidada soo saarayaan, kambanida waaweyn riboodada faa'iidada ee quarter one ay sameeyeen. Waxaa leeyahay waxaa kaloo iyaduna jirta inay waxyaabaha horumarka laga sameynayo Bariga Dhexe inay la socdaan dadka maalgashayaasha. Marka conflictiga waxay muujinaysaa, waxaa leeyahay conflictiga sida ka muuqata conflictiga Bariga Dhexe, waxaa leeyahay waxaa ka muuqata in ay calaamada yar ayaa muuqda in conflictigaas ay hoos u dhacayso. Marka waxaa soo saartay kamid Allianz, waxay soo saartay reportkeeda kor bay u kacday, 1.6 ayay kor u kacday kadib markay soo saartay reportkeeda faa'iidada ee quarter one ay sameeyeen sanadkan. Sidoo kale Merck iyaduna sidoo kale waxay kor u kacday 8 percentage, iyaduna sidoo kale sidii laga filayay. Awal waxaa la filayay in aad hoos ugu dhacayso kambanida Merck. Marka hadda waxaa muuqata inay ka fiican tahay faa'iidadeeda ay samaysay sidii laga filayay inay ka fiican tahay. Waxaana muuqata in sidoo kale saadaasheeda 2020 inay aad u sarreyso. Sidoo kale dhankaasi haddaa fiirso shirarka SML Holdings maanta waxay samaysay +2 Europe. Sidoo kale APP iyaduna waxay samaysay Europe marka la fiirsho, waxaa ka muuqata APP iyaduna waa dhankaasi shirarka SLM Holdings waxay samaysay maanta +3 ayay samaysay, dhaqaaq fiican bay samaysay Europe. LVMH iyaduna maanta hoos dhac ka muuqda, laakiin Linde ayaa waxay samaysay 0.4 percentage ama 0.0 wax yar ay dhaqaaqday. Sidoo kale waxaa hoos u dhacday maanta dhankaas shirarka L'Oreal, waxay hoos u dhacday 1 percentage. Siemens waxay hoos maanta dhaqaaq samaysay 1% ay samaysay. Deutsche Telekom waxay samaysay maanta 2.8 dhankaas Europe. Marka see ka muuqata waa mixed maanta suuqyada dhanka shirarka Europe. Dhanka indexada sidoo kale intooda maanta indexada marka laga fiiriyo Faransiiska inta kale dhaqaaq fiican bay sameynayaan dhankaas indexada Europe. Dhanka haddaan fiirino Asia, dhankaas haddaan ka bilowno Chinaha, isagana suuqyadiisa haddaan eegno maanta sida xaalkooda Chinaha. Marka haddaan fiirso ugu horreyn indexadiisa haddaan ku hormaro HK 50 waxaa laga dareemay in maanta sameynayso 4 point ay samaysay, 40 points ayay dhaqaaqday ama 0.15. Shanghai iyadana waxay samaysay 280. Inta badan marka suuqyada Chinaha see ka muuqataa dhankaas indexada cagaar baa ka muuqda, laakiin shirarka Chinaha maanta hoos dhaca ka muuqda. Bank Agriculture Bank of China waxaa ka muuqata 1 percentage in hoos u dhacay 1.7. ICBC wuxuu hoos u dhacay maanta 3 percentage. Shidaalka maanta Chinaha qiimihiisu hoos buu dhacay 0 point ama wuxuu hoos u dhacay 0.63 percentage. Bank of China waxaa ka muuqata in maanta hoos u maanta dhanka shirarka Chinaha hoos u dhaca ka muuqda waa casaan, laakiin dhankaas indexadu iyaga cagaar bay sameynayaan. Marka labada index ugu ballaaran la Shanghai Composite wuxuu kor u kacay 0.67, wuxuuna ku dhow yahay waa dhanka indexkaas wuxuu ku dhow yahay 4243 maanta oo Talaada ah ayuu kusoo xirmaya. Halka Shenzhen isaguna company isaguna uu kor u kacay 1.60, wuxuuna gaaray 16,090. Wuxuu meesha ka saaray khasaaradii ku jireen indexada maalmihii hore. Dadka maalgashayaasha marka hadda waxay is diyaarinayaan ee kulanka madaxweyne Trump iyo madaxweynaha Chinaha. Marka kulanka wuxuu dhici doonaa 14-ka bisha May ayuu dhacaya. Dhanka kale haddaan fiirno isagoo kale dhankaasi Japan, suuqyada Japan iyaguna haddaan eegno Japan marka indexkiisa la yiraahdo JP 2225 ee wuxuu maanta sameeyey dhaqaaq fiican buu sameynaya, 252 point ayuu sameeyey, wuxuu sameeyey 0.4. Marka si fiican buu dhaqaaqay maanta suuqyada maanta Japan aad buu indexkiisa u fiican yahay. Marka dhanka shirarka haddaan fiirno Japan sidoo kale Toyota Motors maanta waxay ku sameynaysaa plus 3.39 ayay samaysay dhaqaaqa. Mitsubishi UFJ Financial Bankers maanta wuxuu sameeyey 1 percentage. Fast Return isagoo waxay sameynaysaa dhaqaaq, laakiin waxaa hoos u dhacay Hitachi ayaa hoos u dhacay. Tokyo Electronic maanta iyaga waxaa ku jirta khasaaro. Waxa iyadoo maanta sameynaysaa Sumitomo Mitsui waxay samaysay 1 percentage. Mitsubishi iyaduna waxay sameynaysaa plus 6 ayay sameynaysaa. Advantest iyadoo maanta hoos u dhac ka muuqda. Sony maanta waxaa ka muuqata Japan inay plus 5 faa'iido fiican bay samaysay. Sidoo kale marka haddaan fiirso marka indexada Nikkei 225 indexkaas maanta wuxuu kor u kacay Japan 0.84, wuxuuna kusoo xirmay 63,270 maanta Arbaca. Marka wuxuu kusoo laabtay khasaarada ku jiray maalmihii hore. Waxaana iyaduna jirta inay soo baxayaan riboodadii faa'iidada. Waxaa kaloo jirta in dhankaasi dalabka aad u xoogan yahay, dalabka artificial intelligence, waxyaabahaas kambaniyada la xiriira artificial intelligence ka shaqeeya ayaa dalabkooda aad u fiican yahay. Waxaa kaloo iyaduna jirta in gudaha marka la kambaniyada gudaha, warshadaha gudaha, waxay riboodkooda suuq soo baxay sida la saadalina waa ka fiican yahay sida saadaashu muuqanayso, inkastay jirto xiisada Bariga Dhexe saameyn ku leedahay, laakiin riboodka ay soo saareen kambaniyada localka ah aad buu u fiican yahay. Marka waxaa leeyahay Japan stock marketkiisu waxa ka duwanaaday Wall Street maanta waa ka duwan yahay, maadaama waxaa leeyahay Wall Street waxaa leeyahay waxaa soo baxay Mareykanka waxaa kasoo baxday xogihii sicir bararka kasoo baxay CPI-ga. Marka xogahaas waxay yareeyeen CPI-ga maadaama aad u kululaa, waxay yareeyeen rajada laga qabo interest rate-ka in hoos loo dhigo. Sidoo kale haddaan fiirno dhankaasi Ingiriiska, isagana maanta indexkiisu yahay isagoona Yurub ka duwan inta badan indexka Ingiriiska. Marka indexka Ingiriiska FTSE 100 sida ka muuqata maanta iyaduna 12 point dhaqaaq ay sameynaya. Dhanka haddaa fiirso shirarka Ingiriiska, HSBC Holdings waxay maanta hoos ba u dhacday 1.4 ama 0 point, waxay u dhacday 0.11. Shell maanta iyaduna waxaa ka muuqata inay maanta hoos u dhacday, kambaniga shidaalada soo saarta. Astra iyaduna waxaa ka muuqata hoos u dhac. Sidoo kale Unilever waxaa ka muuqata in hoos u dhacday. Rolls Royce iyaduna waxaa ka muuqata maanta inay sameynayso 2.8 dhaqaaq ay sameynaysaa. British American Tobacco iyaduna waxaa maanta ka muuqata 73, si fiican bay u dhaqaaqday. BP iyaduna waxaa ka muuqata maanta kambaniga shidaalka soo saarta British Petroleum 0.30 ama wax 0.05 dhaqaaq ay sameynaysaa. Marka indexka Ingiriiska FTSE 100 maanta kor buu kacay Arbaca, wuxuuna kasoo kabtay, kasoo soo kabasho ka sameeyay 0.2 maalinta Talaada ahayd, maadaama bangiyada iyo kambaniyada mininka ayaa hogaaminaya faa'iidada ay sameeyeen. Marka shirarka waa soo kabteen, waxaana muuqata in ay isbeddelka lagu sameeyey cashuuraha Ingiriiska ayaa qayb ka ah inay kambaniyada soo kabasho sameeyaan, inkastoo jirto macquul tahay arrinta tan hadda caqabada ka socota xagga siyaasadda ee ra'iisul wasaaraha leeyahay iscasilo iyo cadaadis ku haysta suuqyada. Marka HSBC waxay maanta samaysay, sa hadda arkeen, 1% dhaqaaqa ayaa samaysay. Sidoo kale bangiyada Lloyds iyo Barclays iyo NatWest iyo Standard Chartered dhammaantood horumar ay sameeyeen, 1% iyo 2% ay kala sameeyeen. Company stocka dhanka mining macdanta qoda iyaguna sidoo kale waa dhaqaaqeen. Kabartoo kale iyadu waxay siyaadisay maalin sideedaad ee kor socota weye. Dhanka markaa haddaa fiiriso kuwaasna waa Ingiriiska. Haddaan ka gudbo inta, haddaan gudbo suuqyada kale ee dhankaas badeecadaha, maanta shidaalka se ka muuqata WTI-ga hoos u dhaca ka muuqda oo 0.30 maanta hoos buu dhacay. Sidoo kale Brentiga, WTI waa Mareykanka, maanta $101 bay joogtaa fursadii. Brentiga isagoo maanta $107, isagoo maanta hoos u dhac baa ka muuqda shidaalka. Dhanka haddaa fiiriso dahabka, isaguna marka saas oo kale hoos u dhaco shidaalka, dahabka ayaa dhaqaaq sameeya. Dahabka waxaa ka muuqata 28 gram inay joogto $4,703. Waxay wax yar hoos u dhacay hadda ka muuqda, laakiin siduu ahaa shaloo kale waa ka duwan tahay oo 4,600 buu ahaa, xoogaa dhaqaaq u sameeyay, laakiin hadda wuxuu muujinayaa hoos u dhac. Silverkeeda waxay samaysay $87 ay joogtaa 28 gram. Iyaduna waxay samaynaysaa maanta cagaar baa samaysay. Silverka maanta kor baa u socotaa, 0.81 dhaqaaq ayay samaysay. Bond marketka haddaan fiirino isagana, bondka 10-ka sana oo caadiyan baa saameeya suuqyada guud ahaan, cryptadana aad u saameeya. Sida ka muuqata Mareykanka bond yieldka maanta waa siyaaday. Yieldka mar hadduu siyaado wuxuu muujinayaa inay jirto cabsi dhaqaale, inay jirto in sicir barar walow laga qabo, inay jirto cabsi laga qabo in interest rate kor loo qaadi karo. Waxyaabahaas yieldka mar haddaa aragto siyaadaya. Marka yieldku kor buu kacay 0.2, waayo hadda waxaa jirta Mareykanka yieldka waxaa siyaadinaya, waxaa jirta, saa ogtiin, reportka sicir bararka wuxuu kasoo baxay CPI in sicir barar jiro. Haddana maanta waxaa la sugaya report kale PPI la. Marka hadday isku raacaan labada report sicir barar muujiyaan, arrintaas waa halis, waxaa dhici karta in interest kor loo qaado. Ingiriiska isagoo yieldku maanta hoos dhaca ku muuqda, sida ka muuqata 0.16 ayuu hoos u dhacay ama wuxuu dhacay 12 base ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale Japan yieldkeeda maanta siyaada ka muuqata. Australia yieldkeeda hoos buu dhacay. Jarmalka waa siyaaday. Brazil yieldka waa siyaaday. Russia iyadana sidoo kale yieldka kor buu kacay. India yieldkeeda maanta hoos buu dhacay. Canada hoos u dhacay ku muuqda. Talyaaniga hoos buu dhacay. Marka wadamada qaarkoodna hoos buu dhacay, kuwana maanta bond yieldka kor buu kacay. Marka Mareykanka oo kale iyo Ingiriiska, marka Mareykanka oo kale marka fiirsan oo saameyn kule suuqyada, waxaa ka muuqata yieldkiisu inuu siyaaday, waana cabsida laga qabo sicir bararka ayaa keenaysaa. Haddaan eegno sidoo kale shararka maanta, haddaan eegno dhankaasi kambanida sameynaya faa'iido badan, kambanida sameynaya faa'iido badan waxaa ka mid ah kambanida la yihahdo Zebra Technology. Kambanidaas maanta waxay samaysay 11%. Saa hadda arkeen, kambanida khasaare badan ku jira waxaa ka mid ah Qualcomm. Qualcomm waxay hoos u dhacday 11% ayay hoos u dhacday. Sidoo kale maanta khasaare badan waxaa ku jirta Intel ayaa khasaare badan ku jirta. Kambanida sidoo kale faa'iido sameynaya waxaa ka mid ah Humana, Centena. Kambaniyadaas oo ku faa'iido badan sameynaya, kuwana oo ku khasaare badan ku sameynaya. Skyworks oo kale waxay hoos u dhacday -5, khasaare ku jirta. Western Digital waxay hoos u dhacday -5. Kuwana oo ku khasaare maanta waxa khasaare ugu badan ku jira, laakiin waxaa ku jira waa kamid ah Qualcomm oo 11% hoos u dhacday. Faa'iido badan waxaa sameynaysa Zebra. Marka intaas saaxiibay lagu muhiimsan warbixintii maanta suuqyada saameyn isku joojinaya. Daawashada aad baa ugu mahadsantiin. Haddaad channelka daawanaysa, subscribe naga ilaawin oo muuqaalka subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka share like noo saar, faallo hoos noogu reebaan sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.